Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Xabiib Ibraahim Iidow. Waxaan raadinaa aabahey Ibraahim Iidow ilmo oo dhalay oo kala ah saddex bahood. Maamooyinka magacyadooda ma heeno. Waxaan heenaa qabiiladooda iyo deegaanada ee markaas aabahey ugu wardambeysay. Aabahey wuxuu igala malmay ilmihiisi hadduu safarka oo kasoo laabtay asaa raadsan lahaa, laakiin hadda woo dhintay inaa la raadiyo oo aabahey ka ballamay.
Ha, ayaga laba magac u lahay?
Aabahey laba magacood.
Ayaga laakiin way yaqaanaan. Haddii labada magac mid kamid ay u yaqaanaan, bal labada magac aabbaha noo sheeg.
Horta aabahey magaciisa saxda eh waxaa la dhahaa Ibraahim Iidow Muumin aa la dhahaa.
Ibraahim Iidow Muumin.
Haa.
Haye.
Magaciisa kalena waxaa la dhahaa Jaamac Ashkar Xalale.
Jaamac Ashkir Xalane.
Aa la dhahaa. Waa magaca askarinimada ugu qornay teestarihiisa.
Haye.
Waa lumi, laakiin hadda ma heeno magacaasaa ugu qornaay. Asbaabtoo magacaas oo u baxsaday xitaa woo qoray aaba, warqadoo ku qoray.
Haye.
Oo magacaas oo u baxsaday iyo macala qabiilka oo asi oo ahayn oo u sheegtay.
Xitaa qabiilkiisu wuu bedelay?
Haa, qabiilkiisa wuu bedelay.
Waa sheeko adag. Maxaa ku kalifi kara aabbaha isagoo xaas iyo caruur leh oo xaasas leh in magaciisii uu bedelo, qabiilkiisana uu bedelo?
Haa. Waxaa ku kala
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Alaaba barnaamijkan waa barnaamij aynu ku caawino ummadda Soomaaliyeed. Inta baafintan aan u gudbin oo ah baafin yaab badan, baafintan laba shay oo yaab leh ayay wadataa iyo weliba arrimo aadan filaynina. Kow, aabbaha la raadinayo caruurtiisa ay maqan tahay oo saddexda bah ah oo walaalahood ay raadinayaan, laba qabiiluu sheegtay. Qabiilkiisii ayuu ka baxay, qabiil kaluu sheegtay, sabab yaab leh. Labo, isla aabbahan wuxuu sameeyey magaciisii aabbihii hooyadu u bixiyeen ayuu bedelay, magac kale ula baxay. Afar bax oo caruurna waa leeyahay. Saddex la raadinayo iyo bahdan waaweyn oo uu kala dardaarmay saddexdan bah kale inay raadiyaan. Saddexdaas bah qabiilada hooyooyinkooda ayay yaqaanaan iyo deegaanadii aabbuhu ku aroosay. Waxay rabaan familkan inaan isku raadino, kala irdhoobay, isku ilmeynaya, islamarkaana raba inay dib u midoobaan kadib geeridii aabe. Balse in 186,000 aan iska taagnaano subscribe-ka waxaan sugaya ma aha. Dad qalbi fiican, wanaagsan oo qurux badan ay igu xiran, laakiin subscribe bay dhahaan oo jecel dadka inay wax ka caawiyaan. Ma ogtahay haddii barnaamijka baadigoobka aad channelkan lagu sameynayo aad subscribe tiraahdo oo madaxaaga dad uu ku gaaro, dadkaas hele ajirka inaad qayb ka leedahay? Mogta Soomaalida waxay jecel yihiin channelada controversialka ah, la haysto, muranka, buuqa, dagaalka, isqabsiga, aflagaadada iyo waxyaabaha inta badan qosolka ku saabsan. Laakiin xaqiiqda waxay tahay tan aa faa'iido badan ku jirtaa. Maalin waxaa suuragala inay dankaa soo gasho channelkan oo qof ehelkaaga qof raadinaya ay keento. Haddaa teleefonkaaga fiiriyo, subscribe iyo ka hor maalintaas ay leedahay caawi, adigana hadda ay daawato ay caawinayno subscribe channelkaa dhihin, maybe markaas taa ku caawinaa. Kolley subscribe baa balan noo ah. Waa mahadsan tahay. Haddii aad igala socoto Facebook page-ka, ha iska daawan dadka wax ka caawiyo, follow iyo like intaba dhe. Mahadsan saaxiibayaal. Aan soo dhaweyno gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo raadinayso caruur saddex bah ah oo aabbeed uu ka geeriyooday. Laakiin baafintan way culus tahay, ayada aan dhegaysano. Gabadhan xog yaab badan ayay ka hadlaysaa qaabka wax loo baadigoobayo.
Magacayga waa Xabiib Ibraahim Iidow. Waxaan kaasoo booqday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha.
Xabiibo, adoo codkaaga sare u qaadayo, barnaamijka waa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Maanta marti ayaa ku tahay. Maxaa baadigoobaysaa? Baadigoobkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Cabdicasiis, kheyr Allah ku siiya. Baadigoobkeyga wuxuu ku saleysan yahay waxaa iga maqan ilmo oo aabahii dhalay oo dhalay xili horeento, 88-ii ilaa 89-kii.
Walaalaha baadigoobaya?
Walaalihii baadigooba oo aabahii dhalay.
Haye, aabbaha caruurta uu dhalay aa baadigoobaysid waa meeqo tira ahaan, mataqaanaa?
Tir ahaan haa.
Haye.
Saddex wiil iyo gabar.
Saddex wiil iyo gabar.
Iyo gabar.
Haye.
Waxaana kala dhalay saddex hooyo.
Saddex hooyo, waa kala baha waay.
Ha kala baha waaye. Gabar iyo wiil waa isku hooyo, wiilna waa hooyo gooni, wiilna waa hooyo gooni.
Waayahay, aabbahaa ma nool yahay mise waa geeriyooday?
Aabahii Alla yaa raxma, wuu geeriyooday.
Haye, sidee caruurtaas lagu waayay? Nooga sheekay marka.
Caruurtaas horta ani xilligaas waa yaraay naftirkeyga oo ciyaalkaas ayaga naftirkooda la weynaayo.
Aabbo wuxuu dhahay marka aabbo wuxuu dhintay 98-dii.
Haye.
Xilliga oo dhimanayay oo wuxuu la dardaarmay habaryar. Oo dhahay haddii oo ala same igu soo celiyo oo safarka hadda u socod kasoo laabto, waxaa iga maqan ciyaalkaas.
Haye.
Ciyaalka hooyooyinkood magacyadooda ma naqaano anaka.
Haye.
Laakiin aabbo wuxuu sheegay qabiilada maamooyinka, wuxuu sheegay deegaanadii markaas deganaayeen. Safarkii oo aabbo markaas oo aaday ma kasoo laabanan, wuu ku geeriyooday, Alla yaa raxmo.
Waayahay, haddii aadan aqoonin hooyooyinka magacyadooda, qabiilada waa noo sheegi doontaa, laakiin ayaga aabbaha magaciisa way yaqaanaan, soo ma?
Aabahey magaciisa, haa, aabahey magaciisa waa aqaan aniga. Aabahey wuxuu lahay laba magac.
Ha, ayaga laba magac u lahay.
Aabahey laba magac oo lahaa.
Ayaga laakiin way yaqaanaan. Haddii labada magac mid kamid ay u yaqaanaan, bal labada magac aabbaha noo sheeg.
Horta aabahey magaciisa saxda eh waxaa la dhahaa Ibraahim Iidow Muumin aa la dhahaa.
Ibraahim Iidow Muumin.
Haa.
Haye.
Magaciisa kalena waxaa la dhahaa Jaamac Ashkar Xalale.
Jaamac Ashkir Xalane.
Aa la dhahaa. Waa magaca askarinimada ugu qornay teestarihiisa.
Haye. Haye.
Waa lumi, laakiin hadda ma heeno magacaasaa ugu qornaay. Asbaabtoo magacaas oo u baxsaday xitaa woo qoray aabbo, warqadoo ku qoray.
Haye.
Oo magacaas oo u baxsaday iyo macalla qabiilka oo asiga oo ahayn oo u sheegtay.
Magac Xitaa qabiilkiisu wuu bedelay.
Haa, qabiilkiisa wuu bedelay.
Waa sheeko adag. Maxaa ku kalifi kara aabbaha isagoo xaas iyo caruur leh oo xaasas leh in magaciisii uu bedelo, qabiilkiisana uu bedelo?
Haa. Waxaa ku kalafay aabihiis oo asiga dhalaalayaa raxmaasna oo dhintay.
Sababta nooga sheekee.
Aabbo wuxuu jeclaay inuu askari noqdo, inuu oo noqdo weligiis askarinimada oo heerka gaaro.
Haye.
Marka awoowena wuxuu necbaaya askarinimada. Markastoo lasoo qaado aabbo meel laal meesha la keeno wuu soo raadinayo, wuuna ka noqsanayo, wuu wadanaya wiilkiis gacanta ku qabsanayo.
Haye.
Aabbo waa soo dhuumanaya mar labaad. Marka dambe wuxuu sameeyey sooba kusoo helin magaciyo badasha, qabiilkan wuu badasha. Awoow wuu sabri marka. Markuu 2 sano maqnaado ama 3 sano oo imaan jiray, markaas oo dhihi jiray aabbo waa ikana, waa nabad qaba, waa fiicanahay. Haddana wuxuu ku laaban jiray meeshiisii. Marka dambe waaba la iska dhaafay. Markuu magac badashay awoow wuxuu dhahay hortaada kheyr Allaha dhigo. Saasoo aabahey magaciisii kaleentana oo ku bedelay qabiilkiisana.
Marka
Hadday magacyadan haystaan maamooyinkana waa sheegaynaa insha Allah. Hadday magacan kaleenta u yaqaanaana waa sheegaynaa labada magacbo.
Waa yahay. Aabbaha qabiilka uu galay qabiilkuu ahaa, qabiilkiisa noo dambeeya.
Aabahey qabiilka oo markaas asaga galay iyo ciidanka oo markaas ahaaye. Horta askari oo ahay aabahey.
Haye.
Askarina askartan kole waa kala wax mahano, wuxuu ahaa koofi cas aabahey. Ciidamada oo xaduudaha loo qaado wuu ahaaye, oo xaduudaha la geeyo koof guduudaa la dhihi jiray. Mar wuxuu ahaay aabahey ilaalada Maxamed Siyaad. Laba taliyoo lahaay xitaa, labadiis taliyo mid Cabdi Iide ayaa la dhahaa, Cabdi Ciide miyaa ma aqaan, midka kale magaciisa xataa asna ma haayo, laakiin daaraadii waa helaa.
Haye, marka aabbaha xilligaas oo berisamaadkii ah qabiilkuu sheegtay?
Mariixaan.
Mareexaan uu sheegtay.
Haa.
Dowladda markaas jirtay madaxweynaheedu qabiil sheegtay.
Haa.
Waayahay, aabbaha marka qabiilka uu ahaa ee uu ka guuray si aabbihii uu iskaga qariyo qabiilkuu ahaa?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel uu ahaa.
Haa.
Waayahay.
Gaal Jecel oo ahay, wuxuu ka ahay bees. Oo ahay aabahey.
Gaal Jecel uu ka ahaa?
Bees.
Bees oo ka ahaa.
Haa.
Waa gartay. Marka caruurtaas raadin ma lagu sameeyey aabbaha intuu noolaa?
Aabahey maya. Intuu ilmahaas intuu asiga joogay ma inuu raadsado markaas asi oo joogo meelaha ka raadiyo ma ogin anaga, laakiin soo u dhintay wax raadiyo ma lahan. Waayo anaga agoona noqoni karisaa ahayn, teena la daalaa dhaceeni, wax ciyaal raadiyo ma lahanbo.
Idinka meeqaa tihiin?
Anaga hadeertaan alxamdulilah waxaan nahay laba gabdhood iyo wiil.
Laba gabdhood iyo wiil.
Haa, oo hooyadii dhashay.
Waayahay. Aabbahaa marka ma ka dardaarmay in la raadiyo caruurtan?
Haa. Wuxuu kala dardaarmay habartee.
Habartaa kala dardaarmay.
Haa.
Haye.
Habarro kala dardaarmay, wuxuu dhahay haddaad samo kusoo laabto safarkan oo ka imaado ilmahaasaa raadina. Kuwa waxaan tagaa meel hebel, haddana meeshaan tagaa, haddana meeshaan tagaa. Saddexda meel uu kala sheegay.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyadii bay nooshahay, haa.
Hooyadaa ma aqoonsan weysa xaasas kale magacyadooda? Ma weydiisay?
Hooyadii waxay ahayd qof oo iska reer miyi ahayd, guuraa. Eedooyinkan waxaa lagu qabo magaalada.
Waa gartay.
Hooyaday ay ismaba arki karaanba. Laakiin hal eedo oo waxaa jirta mar ay hooyo is arkeen.
Haye.
Oo markaasna xaalad dagaal ay ku kulmeen. Hooyo raadinaysa aabbo oo dhintay lasoo dhahay oo meesha joogto oo dagaal kusoo dhintay la dhahay, iyo eedadan oo ayadana sidoo kale mishaar qaadanayso oo meesha iskugu imaadeen oo meesha buuq ka dhacay. Way jirtaa oo awoowa la socday.
Waa gartay.
Marka hooyaday si kale kuma aqoonsan karto, waayo qof waxay ahayd oo reer miyi ahayd oo guuraa ah, ma aqoonsan karto maamooyinkan.
Maamooyinka eedayaasha ah qabiiladooda oo aabbo kuu sheegay maxay kala yihiin, noo sheeg.
Gabarta iyo wiilka waxaa lagu dhalay Hargeyso. Hooyadooda wuxuu ku sheegay aabahey Isaaq inay tahay. Wiilna hooyadiis ayadana wuxuu ku sheegay Habar Gidir Saleebaan inay tahay oo ay degan tahay ayadan marka ugu dambeysay ay joogtay Cadaado.
Haye.
Waa soo aaba sheegay Alla yaa Raxmo. Wiilna hooyadiis iyo hooyadeed asigaaba gaari saaray, ayagana waxay yihiin Xawaadlo. Wuxuuna gaariga u saaray Maxaas iyo Moqokori meel la dhahayo. Koley waa heer Maxaas. Meesha u saaray gaari.
Waa saddexdaas qabiil.
Gabar waxaa jirta ayadana 2008-da oo BBC ka hadashay oo la dhahaayo sida ana mar dambaa la ii sheegay oo ayadan magaceed ku sheegtay Ifraax Ibraahim Iido aa la ii dhahaa tiri oo BBC da kasoo hadashay. Waxaan joogaa heena tiri markaas Ethiopia. Waase aan BBC da ma ka dhageysan, laakiin dadaa iisoo sheegeen. Gabadhaasna way jirtaa ayadana oo hadda ka hor mar soo hadashay. Hadday noo sheegay ayadan oo akhbaarteena ee gaarto, insha Allah inay soo hadashaan rajeena.
Waayahay. Marka fariin u reeb walaalaha iyo eedooyinka ku aadan baadigoobka caruurtaasi aad baadigoobeysay walaalaha ah.
Ha, eedooyinkay horta waxaan leeyahay walaalahay hadday dhinteen horta Alla yaa Raxmo. Ilmo badan oo aabbahay ka geeriyooday way jiraan oo intuu asi joogay iyo gadaashiisaba dhintay. Hadday dhinteen Alla yaa Raxmo, hadday dhinteen xataa waxaan leeyahay inay soo hadlaan ee dhahaan ilmihiina sax waayo way Hadday nool yihiin horta waa inayna soo raadiyaan, waaba taas waa rajeynaa insha Allah, waa ku rajo weynahay.
Hadday nool yihiin.
Hadday dhinteen xataa ay maamooyinka ee ogyihiin ilmahooda inay dhinteen oo magaca aan sheegayan ay fahmaan.
Sax waaye.
Waxaan rajeynaa inay soo hadlaan ay dhahaan ilmihiina sax waayo, cunugaas waa dhintay masaas waaye, inay soo hadlaan.
Sabar Allah idinka siiyo.
Haa, laba jooraba inay soo hadlaan saa raadinta anagana aan murugta noo deyso, culeyska nooga dego. Habar waxay tiri culeyskan hal mar ha iga dego. Anna habeenka lii sheegay khamiistan khamiistii saddexaad eh hadalkan sidii saxda horta la iigu sheegay. Laakiin hor aabahay inuu ilmo dhalbo ii sheegi jiray oo aan ugu weynahay. Laakiin ma haynin tusaale kaleenta email u raadiyo. Intaa marka habaraa sheegta hadda. Oo maama inta meesha ku dambeysa sidaas ay kala yihiin intaas haddaan helno xogtaas ee hore ma u haysan.
Adiga iyo walaalaha ma isla qabtiin go'aanka ah in walaalo la raadiyo?
Haa, waa isla qabnaa.
Waa gartay.
Walaalkay hadalkan dambe maalinta u sheegay wobi ilmeebo oo wuxuu dhahay wiilaa ila dhashay hadaa heli lahaayoo dhahay ma aqaan waxaa sameyn lahaa.
Waa gartay.
Aad u murugooday. Gabadhan sidoo kale inta ayadana inaa raadina diyaar inusay u yihiin. Waa dad walaalahood ka maqanaanay anaga.
Ugu dambeyntii marka wax aabbaha laga hayo sawira ma jiraan?
Maya.
Aabbaha ma tilmaami kartaa? Aabbaha tilmaami karaysaa?
Haa.
Qof nooco aabbaha wax calaamad ama astaan ma laha si adduunka u aqoonsadaan?
Aabahii horta yacni calaamo wuu lahaaye, laakiin eedooyinka inay ayaga soo sheegaana qurux badan.
Waa gartay. Waa yahay.
Laakiin aabahii tilmaantiisa haddaa tilmaan sabar guud kaa siiyo, aabahii wuxuu ahaa nin dheer, wuxuu ahaa nin gaduudan oo timo waxa leh timo adag oo timo cadcadan lahoo ahaa.
Waa yahay.
Nin dheer oo gaduudan oo san dheer oo ahaa aabahii.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa barnaamijka Ilintir maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaa ka codsanaa si dadkii hore ugu sheergareeyaan oo kaleentay ani iisoo dhiirigeliyeen inay ana igu sheergareeyaan insha Allah, oo ayagana ay dhinacooda igala raadiyaan insha Allah, ayagana khayr Allah siiyo. Koley dadka anaa kamid oo dadkooda markaan arka aan dhinacayga ka sheergareeyaa mogtay, sidoo kale inay garab ii siiyaan ana insha Allah.
Waa jeclaan lahaa inaa hesho, laakiin waxaan haddii ay ku aqoonsadaan amba dad ayaga kamid a amba dad yaqaano amba aabbaha aqoonsaday, sidee kula soo xiriirayaan? Taleefon lagala soo xiriiro oo WhatsApp lama leedahay?
Waa leeyahay haa.
Noo sheeg lambar lagaa soo waco.
01.
+25261 furaha hal waayo.
10.
10.
43 31.
43 31.
31, haa.
Lambarkaas adigaa wato.
Haa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka ma dheereynayno, lambarkaas lagala soo xiriiri doonaa. Waxaan jeclaan lahayn baadida kaa maqnaash insha Allah.
Ilaahay idinkiisa insha Allah. Cabdicasiis oo adigana Allah ku xafido.
Guud ahaan qaybtan Ilintirinta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada aad igu dhiirigeliseen inaan sii wado, wuuna socon doonaa intaa garab taagantihiin. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.